Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ay weheliyaan saraakiil ka tirsan Wasaaradda Beeraha heer qaran iyo heer gobol, madaxda sanduuqa SDF iyo daneeyayaal kale ayaa kormeer shaqoo la xidhiidha kor u qaadista tacabka beeraha, gaar ahaan ka faa'iidaysiga mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha ku soo maray deegaanada Xeegu, Badan, Bedila iyo Jaaraa Horato ee ka tirsan gobolka Awdal oo lagu fulinayo mashruucaasi oo lagu wado inuu kaalin weyn ka qaato wax soo saarka dalagyada beeraha. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Awdal Nimco Maxamed Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Dila Aadan Cusmaan Sadci.
Waxaa lasoo maray dhammaan goobihii mashruuca laga qabanayay. Maanta waxaynu joognaa degmadii Dila, khaasatan deegaankii iyo goobihii maxay ahaydane laga qaban lahaa mashruuca. Mashruuc waa mashruuc ballaaran, waa mashruuc dhaxal idiin noqon doona haddii aad u ilaashataan sidii loogu talagalay. Waxaana rajaynaynaa ka gobol ahaan inaan mashruuca maxay ahaydane sidii loogu talagalay aan uga shaqayno, aanan u ilaalino.
Dee dadweynahana waxaan u sheegaynaa nin walba wuxuu qaban karayo inaan gamcaha isqabsanno oon dareerinno oon wax la qabanno iyaan diyaar u nahay.
Ibraahim Cumar oo ah madaxa mashruuca u qaabilsan SDF ayaa sharaxay mashruucan iyo dhinacyada uu quseeyo.
Howlaha loo socday waxa weeyaan dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha oo shaqooyinkoodu hay noqonayaan naxarada beeraha iyo jeexjeexyada oo la qabto, jeexjeexyadaasoo gabyan iyo lagu qabanayo dhulkan iminkaan arkayna ee inaga dambeeya ay tahay balligii hoosteedii iyo beerihii oo waxa la yidhaha river embankment oo ciiddaas iyo lagu joojinayo.
Sidoo kale Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Waxaanu ku guda jirnay safaro uu wasiirku hogaaminayay oo aanu ku eegaynay meelaha uu ku wajahan yahay mashruuc ee uu wax ka qaban doono. Waxa weeye mashruucani waa mashruuc magaciisu yahay dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha oo muhiim u ah wax soo saarka waddanka. Haddii carro la waayo ama ciidda la waayo lunto, sida inagu dhacday oo dhulkaasoo kale daadku uu kaxaynayo, ama biyaha ayna dhaafaan oo biyo la waayo, wax soo saar ma jirayo. Hadduu wax soo saar jiri waayana noloshu ma jirayso. Marka waxa weeye horta waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan.
Ugu dambeyn waxaa kormeerkaasi hadalka soo gabagabeeyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan, waxaana uu tilmaamay.
Waan gaadhnay aakhirkii ugu dambeeyey Xeego iyo Badanbad. Halkaa waxaa laga qabanayaa muxuu ahaayey riverka amase maxaa ahayday dooxa ayaa siduu usii durkayey buu beerihii muxuu ahaayey dadku lahaayeen buu qaatay. Marka si looga joojiyo oo aanu dhulka ugu sii fidin oo dhulka beeraleyda wax inooga baxayaan aanu inooga baabiinin dee wax soo saarkii cuntadii aynu cunaynay ayaa halkaas baa laga joojinayaa biyaha inaanay halkaa dhaafin mar dambe. Waxaa kaloo xaggaa laga qabanayay muxuu ahaye ciidda laftigeeda de waa la joojinayaa, biyahana waa la joojinayaa. Waxaanu usoo dhaafnay maalintii labaad maxay ahayday Dila iyo maxay ahayday Shaara Horato, dhulkaasoo dhulbeereed ah. Dadka deegaanka aanu soo marray degan iyo dadka maanta halkan Dilo oo aanu joogno, waxaan odhan lahaa nasiib baa yeelateen mashruuca. Waxaan uga mahad celinayaa marka hore Ilaahay, mar labaad madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay tahay muxuu ahay halhayskiisu in aynu gaadhno isku filnaansho xagga cuntada ah, biyaheennana ilaashano, iyo maxaa ahayday SDF.
Salaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.